Yacni weligeed ma dhicin in 11 sharci oo midba midka kale ka adag yahay, oo qaarkood in ka badan 9 sano uu baarlamaanka yaallo oo la marin waayey, in one session dhowr bilood, 4 bilood lagu mariyo. Say ku dhacday? Dadka Soomaaliyeed weli mayna isweydiin. Waxay ku dhacday sacrifice, isu dulqaadasho, wada shaqayn xildhibaanada oo aan runtii aada ugu mahad celinayo, laga bilaabo guddoonka guddiga maaliyadda iyo guud ahaan labada aqalba, xukuumadda oo iyadana aada iyo aad aan ugu mahad celinayo oo ay ku hogaaminayeen hay-adaha sheegay, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso, iyo madaxweynaha oo dhammaan si guud dalka u gaadhgaranayay, oo wada shaqayn dhow, si aada u wada dhow wada shaqeeya, oo dareenkaas adag leh oo runtii wada qaba, oo dalkan meesha in laga dhaqaajiyo oo shuruudahaas in laga gudbo goostay ayaa keentay inay ku timaado arrintaas. Marka in mustaxiilaad la sameeyo, waxyaabahan weligeed dhici jirin ayuunbay ku timide. Haddii sidii caadiga ahaayoo business as usual loo wadi lahaa, tobannaan sano dambana mayna timaadeen, aada iyo aad ay u adkaan lahayd. Marka waana habka qaran jab markay dhacdo ama ummadi dunto, habka keliya lagu soo noolaan karo ayaa waxay tahay in la helo waxa koobaad midnimo iyo in dadku ay qaadaan hal dareen oo isku mid ah, oo laga tago waxyaabaha ama danaha gaarka ah ama danaha kooxeedka ah ama wax kasta oo keeni kara in laga leexdo, iyo in ay dadku gaadhaan hami inay yeeshaan waxaan inay samayn karaan. Waan samayn karnaa qofku inuu dhaho, laakiin war waxaan ma gaari karno, ma samayn karno, hadday dhacdo guulahaas lama gaadhin. Marka anigu waxaan aada hoosta uga xariiqayaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan inaysan waxaan bilaash u imaan, soo jeed badan, dadaal badan. Yani iskacanqabashada maxaan ka wadaa? In dowladdu la qabto, inaan dhahno xataa running cost ha la jaro, wasaaradaha laga jaro, xafiisyada ha laga gooyo, inaan dhahno hal qof oo shaqaale lama qori karo. Waad ogtihiin, xataa haddii qof Soomaaliya shaqaale loo qorayo, dowladda la qoraayo, golaha wasiirada intay fadhiisteen waxay dhaheen waxaa waaye lama qori karo. Haddayba even wax uun hadduu imaanayana, waxaa waaye waa in prime ministerku uu warqad soo qoro oo deedna halkaas lasoo maro, meeshaas lasoo maro. Waxay keentay taas, I think, inaanan anigana qof cusub oo shaqaala inaanan weligay qorin. Marka halkii inay ku joogto oo ay meeshaas lagu ekeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.